Shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Puntland oo uu guddoominayay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaasna uu sidoo kale goobjoog ka ahaa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, iyo xubnaha golaha wasiirada, ayaa looga hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda deegaanada Puntland iyo arrimaha doorashooyinka. Shirka ayaa sidoo kale looga hadlay shirka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu sheegay in Garowe lagu qabanayay, ayay Puntland mar kale ku celisay in lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaasna laga qaybgeliyo saamaleyda siyaasadda iyo sidoo kale beesha caalamka si xal looga gaaro arrimaha murugsan ee haysta doorashooyinka dalka, sida uu sheegayo afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland Jaamac Dabraani.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa golaha uga warbixiyey xaaladda uu dalku marayo iyo dadaalka dowladdu ay gelisay in la xaliyo oo laga heshiiyo tabashooyinkii kasoo laabtay heshiiskii doorashooyinka 17-kii Sebtembar 2020 lagu gaaray magaalada Muqdisho. Dowladda Puntland mar walba kaalin muhiim ah ayay ka qaadanaysaa sidii dalku uga gudbi lahaa marxaladda uu haatan ku jiro, waxayna soo jeedisay inay muhiim tahay in dhaqso shir laysugu yimaado oo lagu qabto magaalada Muqdisho, maadaama hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waqtigoodu dhammaaday, shirkaasina uu u baahan yahay waqti badan in la geliyo, saamileyda siyaasadda, beesha caalamka iyo dhammaan dhinacyada ay khusaysana ay halkaasi wada joogaan. Xaaladda amniga guud ee deegaanada Puntland wasaaradda amniga ayaa golaha la wadaagtay. Wasaaradda ayaa ka warbixisay guud ahaan amniga Puntland oo aada u wanaagsan iyo qorshayaasha lagu horumarinayo amniga guud ee Puntland. Wasaaradda arrimaha gudahana waxa ay golaha uga warbixisay xaaladda degmooyinka iyo gobolada Puntland, iyadoo sidoo kalena wasaaradda waxbarashaduna ay golaha la wadaagtay horumarinta iyo tayeynta waxbarashada Puntland. Goluhu waxa uu cod aqlabiyad leh ku ansixiyey hindise xeereedka goobaha taariikhiga ah ee Puntland oo ay soo diyaarisay wasaaradda warfaafinta, kaasi oo toddobaadkii hore xubnaha golaha wasiirada loo qeybiyey.
Warkan ka soo baxay Puntland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladda Soomaaliya ay mar kale ku celisay in shirka wadatashiga ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uu ka dhici doono magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, inkastoo Puntland ay ka cudur daaratay. Cabdiqani Booses, BC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.